أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alxujuraati, qolalyaalkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 18 aayatan, 18 aayadood weeye. Waxaanu meeshaan ka gelaynaa suuraddii 49aad oo qur-aanka ka mida. Suuradda aynu meeshaan ka gelaynaa waxaa la yidhaahdaa Suuratulxujuraat ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay tasmiyadaasu qaacidadii kuliyada aheedoonu soo mari jirnoo aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih. Shay kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Oo waxaa noo imaan doonta ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Xujuraadkana waxaa weeye xujuraatu aswaaji rasuulillaahi sala allahu alay wasalam almudaharaat ayaa loola jeedaa. Suuradda hadda marka meesha aynu ka gelayno inay madani ay tahay ijmaac ayaa lagu yahay. Suuradduna hadday madani tahay, waxaanu soo marnay in looga warramaayo tashriicaad, looga warramaayo axkaam, loogaga warramaayo. Suuraddan marka waxay ugugu horeysaa suuradaha la yidhaahdo mufasal la dhaho, subaca khamiisaad ayay ugugu horeysaa. Marka hadda mufasal waxa loogu magacaabay waa tasmiyadaas waa la isku khilaafay. Culammada bacdigeed waxay yidhaahdeen waa likasrati alfasli fiihi bayna asuurati aw bayna asuwari. Waxaa aada iyo aada u badanay yidhaahdeen suuradaha fasliga u dhexeeya, maxaa yeele waxa weeye suuradaha waa suurado gaagaabanay noqonayaan oo suuradihii hore ka gaagaaban. Marka fasalkaas u dhexeeya ayaa saas loogu baxshay. Ama waxa ay culummada yidhaahdeen darta taasaana ugu raajaxsan, laakiin dadka bacdigooda waxay yidhaahdeen waxa weeye suuradahan oo subax khamiisaad dhammaantood waxa weeye waa muxkam oo wax nasakha kuma jiro, laakiin sida hore ayaa raajaxsan. Suuraddan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala naado Ilaahay u naadinayo dadka muuminiinta oo sifada ay leeyihiin ugu naadinayo ayaa lagu bilaabayaa. Shan jeer ayaana markaasa yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay uu dhihi doonaa. Waxay ku tusaysaa taasu markaas sha'niga mu'miniinta in aada iyo aada maaragtay loogu qasdayo oo sha'niga mu'miniinta uu weyn yahay. Waxa markaasi loogu naadinayane waxa weeye awaamir ayaa la farayaa oo Ilaahay waxbuu farayaa, waxna waa laga reebayaa. Maxaa yeele haddii yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo waxaa ku xiraaya amar amase nahyigaa ku xigaaya. Taasna waxay u suubataa dadka iimaanka leh, oo dadka iimaanka leh ayaa Ilaahay amarkiisa in la faro u suubada, In laga reebo waxa alla reebana iyagaa u suubada. Waxay la u dhigantaha la yidhi khidaabaadkii Luqmaan, Luqmaanulxakiim oon soo marnay, wiilkiisa uu kula khidaabayey oo yaa bunaya yaa bunay yaa bunay uu dhahayay. Waxaa kaloo haddana markaasi loo soo celinayaa yaa ayuha aladiina aamanuu 5 jeer, si aan loogugu malaynin mukhaadabka lala khidaabaayo, oo marka yaa ayuha aladiina aamanuu la soo yidhi ee dad lagula khidaabay, midkan labaadoo lagu soo celiyay midka saddexaad kii hore inuusan ahaynin. Saasaa markaasaa waxaa weeye ayaa markaasaa loola jeedaa oo ayadda iimaanka yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo mu'miniintii kaliyaha loola jeedaa, laakiin waxaa laga wadaa shaygan markaasi waxa weeye la isfaraayo ama la iska reebaayo shay markaasi cusubo kii hore aan ahayn weeye. Suuraddan hal mar ayaa waxaa lagu sheegay yaa ayuha naasu. Marka taas waxaa weeye waa khidaab oo markaasi mu'min iyo kaafir camimaaya. Yaa ayuha aladiina kaliya haddii la yidhaahdo waxaan mu'min ahaynin loolama jeedo. Maxaa yeele yaa ayuha naasu ilaahay markuu yidhaahdo subxaana wa tacaala wuxuuna dhihi doonaa innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa, waxaa idinka abuurnay dad yahabow mid lab iyo mid dhidig. Hadda mid lab iyo mid dhidigaa la yska abuuray marka la leeyahane kaafir iyo markaasi mu'min waa soo wada gelayaan. Suuradda marka waxay cajiib ay ku tahay waxay kulminaysaa aadaab oo isugu jirta mid daahiriye ah oo daahirkaas koraa iyo mid baadiniye ah. Waxaa kaloo shamlinaysaa ay kulminaysaa awaamir waxa la isfaraayo, sida hadda aanu soo marnayoo yaa ayuha aladiina aamanuu markii 5 jeer lagu soo celiyey waxaa weeye awaamir iyo nawaahi la isku faraayo. Marka awaamir oo daahiraa iyo mid baadinaa intaasba waa laga helayaa. Waxaa kaloo laga helayaa aadaab oo daahiriye ah iyo mid baadiniya ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa mid caama iyo mid khaasa ayaa laga helayaa. Dariiqada markaasi ahlu suluuga ay leeyihiin ayay markaasaa wax badan ayaa laga faa'iidaysanayaa, gaar ahaan dadka suufiyada ahoo caarifiinta ahoo wanaagsan. Maxaa yeele aadaab ayaa markaasay dariiqadu waxay ku dhisan tahay oo dadkii wanaagsanayo saalixiinta awraaddooda iyo maaragtay suluugooda aadaab ayaa kow ka ah ay ku dhiseen. Waxay markaasi aadaabtu ka xumaato gaari maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa tuqadimuuha la hormarina qowl iyo ficil bayna yadayillaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wattaqullaaha alla ka cabsada, in allaaha alla samiicun allihi maqlaayo weeye qowlkiina, caliimun allihi ku cilmile weeye ficilkiina. Hadda waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa ilaahay ku bilaabay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow laa tuqadimuu. Hadda waxaa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo caam weeye markaasi muuminiinta dhammaantood zamin kastaa joogaani ayaa waxaa weeye arrinta tan inay qaataan baa la doonayaa, oo waxaa laga reebayaa qowl iyo ficil ilaahay iyo rasuulkiisa aan loogaga dayanaynin inaan markaasi lagu dhaqaaqin ayaa waxa weeye la isfarayaa. Waxaana la iska reebayaa qowl iyo ficil ilaahay rasuulkiisa aan looga dayanayn in lagu dhaqaaqana waa la iska reebayaa. Aayaddu haba iska lahaatay sidaan sheegi doonno markaa sabab nusuulba ha iska lahaato. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow dadka mu'miniinta ahow laa tuqadimuu ha la hormarina, laa tataqadamuu weeye biqowlin walaa ficlin weeye, qowl iyo ficil midna ha la hormarina bayna yadayillaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa. Rasuulka oo alla xaggiisa wax idinka soo gaarsiinaayo iyo allaha wax laydinka soo gaarsiinaayo qowl iyo ficil aadan ugaga dayanayna oon idankooda ahaynin, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala taasa ku dhaqaaqina.
Oo arrintaas iska ilaalsha. Bayna yadayillaahi wa rasuulih. Marka bayna yadayillaahi ayaa la yidhi, lafdiga Allah waxaa loo sheegay waa tacdiiman lirasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga la weyneynaayo iyo ayadoo la is ogeysiinaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay agtiisa makaan weyn inuu ka joogo, oo waajib ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka aayadda tan hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin, mu'miniinta waa loo naadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka reebay qowl iyo ficil ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan uga daysanaynin, oo idan ilaahay iyo rasuulkiisa aanan ahaynin inaysan maaragtay aysan ku dhaqaaqin. Wakhtigaas aayaddaanu soo degaysay waxa arrintan keenaa waxay ahaaday niman markaasi waxaa dhowr markaas sababunuzuulku waa badan yahay. Waxay ku soo degtaa la yidhaha markaasi mujaadalo oo markaasi dhex martay, dood oo dhex martay sayidina Abubakar Sidiiq iyo sayidina Cumar bin Khadaab, oo markaasi la isku qabtay nin markaasi amiir loogaga dhigaayey niman la yidhaha Banu Tamiim, ninkii amiirka looga dhigi lahay nimankaasoo nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday oo doonaya markaasi nin amiira in loo yeelo oo ay ka dambeeyaan. Maxaa yeele dhaqanka islaamka ayaa waxaa maaragtay uu jidaynayaa ama markaasi loo baahan yahay dadka markaasi qabaa'ilka in markaasi loo sameeyo dad markaasi waxa weeye ay ku soo hirtaan oo markaasi hawshooda adduunkooda iyo aakhiradooda ka shaqeeyo, masaalixdooda markaasi u soo jiida oo markaasi waxa weeye amiir u noqda, kaasoo la doonaya markaasi qof u suubada inuu yahay kuna hogaaminaya ilaahay rasuulkiisa sida ay raaliga ka yihiin oo shareecada wax ku hoggaaminaya. Lama rabo markaasi qof baadil wax ku hoggaaminaya in markaasi wax loo dhiibo oo faasiqa in wax loo dhiibo lama rabo. Arrintaas marka waxaa weeye waxaa jiray marka nimankaasu waxay wadeen oo markaasi amiirnimadaas loo haayay laba nin oo markaasi nin la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis iyo nin la dhihi jiray Qacqaac ibnu Macbad la dhihi jiray. Waxaa marka waxa weeye sayidinaa Abubakar Sidiiq waxau asagu rabay ninka la yidhaahdo aqoonta markaas isagu uu leeyahay isagoo ka fiirinaya ninka la yidhahdo Qacqaac ibnu Macbad la yidhaahdo. Sayid Cumarna isaguna aqoonta uu leeyahay markuu fiirsho wuxuu rabay isaguna ninkan la yidhahdo Aqrac ibnu Xaabis in nimankan madax loogaga dhigo. Marka arrintaas markii waxaa weeye ninba uu nin sheegay oo ayaga laftirkoodii ay ra'yigii markaas ku kala duwanaadeen, ayaa Sayid Abubakar waxau dhahay maa aradta ilaa khilaafii ayuu dhahay. Haddana waxa weeye waa sawdkoodiiyaa kor aadayoo marka hawshii wixii hadday isku qabteen ayaa codkoodii kor aaday, asagoo sayidina Abubakar Sidiiq uu leeyahay ma doonaysid Cumarow ilaa aniga inaad khilaafta mooye. Sayid Cumarna wuxuu dhahay khilaafkaaga ma doonaayo aniga, ee waxay weeye ra'yigayga iyo fahamka aan u leeyahay ninkan ayaa sidaas ah. Markaasaa aayadahan soo degeen, 5 aayadood ilaa laga gaarayo waa ku tegi doonaa kafuuru raxiimun. Sayid Cumar marka hadda markuu leeyahay khilaafkaaga ma doonaayo, waxau ka wadaa macnaha saan hadda soo sheegnay, khilaafka hadda markaasi aan kugu khilaafsanahay ninkan adigu aad rabto Qacqaac ibnu Macbada ma iga ahanow dhahay Sayid Cumar, cinaad iga ma ahan inaan ku cinaadayo Sayid Abubakarow, laakiin waxaa weeye in nimankan markaasi madax looga dhigo ninka la yidhaha Aqrac ibnu Xaabis ayaa aniga ila fiican, adigana arrintaasu kuuma muuqato. Taasaa marka waxaa weeye codkaas iyo arrintaas ayaa markaasaa laga edeb siinayaa. Saasaa markaasaa leeyahay. Sabab nusuul badan xataa waa la sheegaa oo waxa weeye waxaa kaloo la yidhi waxay kusoo degtay aayadda tanoo sabab nusuulkeedu ahay. Waxaa la sheegay maalin oo ciida oo ciidul adxaa ah ayaa dadkii xoolahoodii waxay gowraceen xoolihii udxiyada ahay nabiga intuusan xoolihiisa gowracin ka hor oo salaadii ka hor ayay gowraceen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu amray inay gowraca ku soo celiyaan oo tii hore waxba aysan ka jirin.
Markaasuu nabigu waxau dhahay man dabaxa qabla asalaati fa inamaa huwa laxmun cajalahu liahlihi laysa min anusuki fii shayin. Qofkii waxaa weeye salaada ka hor gowracay hilib oo ahalkiisa u dedejiyo waaye, ulxiyadiina waxba kama ahanuu dhahay oo ulxiya ku ansixi mayso. Waxaa kaloo la sheegaa horta nusuulka midka ugu weyn taas waaye tii horan sheegayn. Waxaa kaloo la sheegaa ummunaa Caaisha ayaa waxa weeye waxay tiri ayadu waxaa la isaga reebayey maalinta yoomu shakiga ah oo bisha Shacbaan 30-ka ay tahay, cid bisha xaqiiqa u aragtana aysan jirin, soon la soomo ayaa la isaga reebayey. Oo waxaa laga wadaa laa tasuumuu qabla an yasuuma nabiyukum, dadkibaa waxaa leeyahay soomina intaan nebigiini soomin ka hor ha soomina. Imaamu Lixaaqse wuxuu leeyahay aayaddaanu waa caam, saan horuu soo sheegnay, jihaadka iyo sharaa'icu diin iyo wax kasta ayaa loola jeedaa. Oo waxaa laga wadaa amar ha iska goosana oo idinku waxay iska jidaysana Ilaahay iyo rasuulkiisa aadan ugaga dayanayna. Weliba hadda taas dambo waa midda markaas ugu owleysan, maxaa yeele wax kastay keenaysaa taa haddii sabab nusuulkan dambe la qaato. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuqadimuuha la hormarina bayna yadayillaahi ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, qowl iyo ficilba ha la hormarina oo go'aan ha iska samaysana. Wattaqullaaha alla ka cabsada, ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebaana kahara. In allaaha alla samiicun allihi maqlid badan weeye qowlkiina, caliimun allihi ku cilmila weeye ficilkiina. Marka sidaas ayaa la leeyahay, waa caam. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo la gelaayo oo la jidaynaayo in lagu dhiso ilaahay iyo rasuulkiisa rilahooda in lagu dhiso, oo shareecadii ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku soo dejiyey in la waafajiyo ayaa loo baahan yahay. Taasaa markaasaa laabudda ah in la waafajiyo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, adab ayaa la isbarayaa, laa tarfacuuha kor yeelina aswaatakum sawdyaalkiina markaa hadlaysaan fowqa sawti nebiyi nabiga sawdkiisa ka kor, walaa tajharuuhana ula jahrina lahu nabiga bilqowli qowlka ula jahrina markaad la shawraysaan ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisaoo kaleentood oo libacdin barka kale ula jahraayo. Bal meeshaas meel ka sokaysa ka dhiga, an taxbada lianlaa taxbada inaysan burin acmaalukum acmaashiinu aysan burin, wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayna. Hadda marka aayaddan iyaduna waxay markaasi ka hadlaysaa ee markaasi sawdki in aadaab kale oo sawdka in markaasi hoos loo dhiga, oo ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, sawdyaalkiina ha kor yeelina ayuu dhahay. Oo waxay haddana iyaduna ku soo degtay dad waxaa jiray nabiga calayhi salaatu salaam markay la hadlaayaan codkooda kor u dhigi jiray, ama ayagoo nabiga ag jooga calayhi salaatu salaam codkooda kor uu aadi jiray, taasaa la diidayaa. Waxaaba hadda markaasi hadda isla aayaddii hore oo sayidina Abubakar Sidiiq iyo sayidina Cumar bnukhadaab codkoodii kor noqday na way ka mid tahay waxyaabaha hadda markaasi laga warramayo, maxaa yeeleen 5 aayadoodaa kusoo degtay oo suuraddan awaa'ilkeeda iyo in wixii iyaguna sidaasoo kaleentood ahay. Marka arrintaas markay gaartana sawdkoodii hoosay u dhigeen, markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala taas haddana uu ku ammaanay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa hoo la yidhi waxaa kaloo ku soo degtay nimankii hadda in amiirka loo sameeyo la doonaayey oo Banuu Tamiim ahaay, maxaa yeela nimankaas ayaga laftirkoodu codkooda ayay kor u qaadeen ayagoo markaasi xujuraatu rasuulillaahi markaasi ku wareegaya. Marka waxaa la rabay markaasi inaysan qaylin oo markaasi ay sabraan oy markaasi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ay sugaan, oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum markaasi ay soo degtaa layidhi. Markii waxaa weeye ay khuluuceen ay sawdka hoos u dhigeen, Haddii la yidhaha Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar la dhaho iyo inti kalentoodne, waxaa soo degta markaasi ina aladiina yaquduuna aswaatahum, kuwa aayaddaasaa soo degtay. Marka hadda nimankan maaragtay xujuraadka nabiga calayhi salaatu salaam gadaashooda ayay nabiga calayhi salaatu salaam ugaga naadinayeen, ayagoo markaasi codkoodu markaasi kor u kacayo, waxyaabo badanna sheegaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum sawdyaalkiina kor how qaadina, idaa nadaqtum weeye markaa hadlaysaan codkiina kor how qaadina, fowqa sawti nabiy nabiga sawdkiisa ka kor, oo codkiina markaasi codka nabiga calayhi salaatu salaam yuusan ka sara marin markii nabigu calayhi salaatu salaam uu hadlaayo. Bal waxaa la rabaa duuna daalika in codkii meeshaas laga siiso ka mariyo, codka intaas laga gaabiyo oo nabiga calayhi salaatu salaamba codkiisa aan lala simin. Walaa tajharuuha ula jahrinow dhah Ilaahay, oo cod kor hoogu dhigina lahu nabiga bilqowli qowlka idaa naajaytumuuhu weye markaad la shawraysaan amase aada la hadlaysaan weye, ama waa hadlaysaan nabiguna waa aamusan yahay rasuulka calayhi salaatu salaam oo hadlaaya, waxaa la rabaa inaysan sawdkooda aysan gaarsiinin. Haddii nabigu aamusan yahana inaysan codkooda kor u dhigin. Walaa tajharuu, maxaa yeele arrintaas takhfiifay keenaysaa. Qofkii nabiga takhfiifisane oo haddaan iyaga hadda waxaa weeye nabiga takhfiif ulama jeedin, laakiin hadday lacala ulajeedaba ay noqoto markaas waaba lagu gaaloobayaa. Qofkii nabiga fududaysta waa gaaloobayaa. Walaa tajharuuha ula jahrina lahu nabigow dha Ilaahay bilqowli qowlka. Aadaabta markaasi rasuulka calayhi salaatu salaam aynu ula dhaqmi lahayn iyo sida nabiga calayhi salaatu salaam aan u weynay lahayn ayaa Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu salaam maqaam weynow Ilaahay agtiisa ka joogaa, ummaddiisana uu ka joogaa. Ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisaoo kaleentoodo libacdin barka kale ula jahraayo, si adinku dhexdiinna markaa isla hadlaysaan aad isugu qaylinaysaan, sidaas rasuulka ha ka dhigina. Marka taas waxayna tusaysaa rasuulku calayhi salaatu salaam inuusan annagana la mid ahayn, oo axad ummadiisa uusan la mid ahayn, axad Ilaahay abuurayoo khalqigiisana uusan la mid ahayn, oo waxa weeye intaas uu ka sarreeyo. Saasaa markaasayna tusaysaa. Maxaa yeelay hore hadda ka horna waanu soo marnayoo suuratu Nuur iyo arrimahaas waa ku soo marnay. Ka jahri bacdikum owdha Ilaahay barkiina jaharkiisaoo kaleentood libacdin barka kale ula jahraayo, oo haddaa idinka ummadiisi ah haddaa idinku isla jahraysaan taas wax dhibaataa ma laha, laakiin waxaa weeye rasuulka calayhi salatu wasalaam iska ilaaliya an taxbadowdha Ilaahay. Taas marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa dhowraa arrimaa lagu qadari karaa. Makhaafata an taxbada in la yidhaahdo, cabsi laga cabsanayo daraaddeeda, an taxbada inay burto acmaalukum acmaashiin, wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna aydaan garanayna in camalkiina saasba uu ku buray. Ama karaahiyata an taxbada acmaalukum, amase lianlaa taxbada acmaalukum inayna acmaashiisnu aysan burin, oo camalka sawowga uusan ka burin. Wa antum laa tashcuruuna idinkoon garanaynin markaas in camalkiini buraayo. Nabiga calayhi salaatu salaam oo la weynay waayo oo tacdiimka rasuulka laga tago, waxaa ka dhalata markaasi camalki inuu baaba'o, qofka insaanka camalkiisa inuu baaba'ayo. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam ijlaal weyn ayaa markaasu ummadiisa uu ku leeyahay. Haddii nabiga calayhi salaatu salaam la yaraysto oo waxa weeye nabiga la fuudaysto oo ijlaalka nabiga laga tago, wax camal ah oo qofkaas laga sawaabaayo ma jiro. Macnuhu waxaa weeye ijcaluu aswaatakum duuna sawtihi, sawdkiina sawdyaalkiina sawdka nabiga ka hoos mariya. Wa duuna jahri bacdikum libacdin, adinkuna waxaa weye saad isula jahraysaan si ka hoosaysa nabiga calayhi salaatu salaam ula jahra ula hadla weeye. Waa weynaynta nabiga calayhi salaatu salaam la weynayna. Haddii taas la waayene waxau dha Ilaahay subxana wa tacaala camalkiinaa buraay, oo qofkii camalka nabiga calayhi salaatu salaam tacdiimkiisa ka taga wax camalahoo laga sawaabaayo ma jiraan. Markaasuu dha Ilaahay ka jahri bacdikum barkiina jaharkiisaoo kaleentoodoo libacdin barka kale ula jahraayo, an taxbada lianlaa taxbada inaysan idinka burin acmaalukum acmaashiinu aysan burin, wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayn arrintaas in camalkiinaba saas ku buraayo. Aayadahaas markay soo degeen waxaa dhalatay marka in markaasi rasuulka calayhi salaatu salaam, maxaa yeela asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen Wixii markaasi Ilaahay rasuulkiisa ka yimaado horay uga camal falaayeen. Arrintaas kaloo dhacdane arrin markaasi ula kacama aysan ahayn. Marka markay qaateen amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaateen, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ku ammaanayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yaquluuna laabaaya aswaatahum sawdyaalkooda laabaaya cinda rasuulillaahi ley rasuulkiisa agtiisa, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye imtaxana allaahu alla uu jarribay quluubahum laabtooda uu ku jarribay litaqwaa taqwada uu ku jarribay. Dadka Ilaahay qalbigooda taqwada ka soo daahiriye weeye. Hadday arrintaas qaateenna lahum waxay leeyihiin oo u sugnaadow dha Ilaahay makfiratun dhaafid dembigoodii loo dhaafo iyo wa ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Hadda aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay markuu reebay rasuulka calayhi salaatu salaam in laga tago tacdiimkiisa oo la isfaray in nabiga calayhi salaatu salaam la tacdiimiyo, tacdiimka nabiga calayhi salaatu salaam la tacdiiminaayo dadka markaasi ku camal falaaya oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ijlaalkiisa qaatay waxa ay ka helayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda tan uga warramaya. Aayaddanoo markaasi waxaa weeye aayaddii saddexaad ah. Hase yeeshee waxa weeye insha Allahu tacaala casharkeenna dambo ayaanu halkan ka bilaabaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.